Mrs World waxaan ku tilmaami karnaa gabar loo diyaariyey inay gabdhaha kala halayso waaye. Waxay ka liidataa gabadha Hinduuska ah oo dabcaabudka ah, dhaqanka ay ku joogto Indiya ay baraha bulshada ku joogtaa. Mrs World Soomaalinimada xataa ma aaminsana, iyadoo ragga Soomaaliyeed xaqirayso oo dhahaysa anugu rag uma aqaano ne waa la hayaa. Hooyada iida dhashay oo hooyo wanaagsana oo muslimada oo mu'minada ayaa timahayda oo banaan ayay waxay leedahay, "Hooyo, timaha asturo." Way diiday. Markaasay timihii intii banaaneed in ka badan bay banaysay. Maalin hore oo Maraykanka markay tageen, clip yar bay tuubeen nin la yidhahdo Ayuub Kaarle oo ku caan baxay inuu hablaha asaga lamidka ay asaagiisa ahay xunxun inuu iska gacgacmaysto oo iska ximbaaranaya. Dembi uma aragto. Mrs World hadday gabar muslimada tahay, dhaqanka gabar muslimada ma leedahay? Waa su-aashayda koowaad. Baraha bulshada waxay ku fidisaa qabyaalad iyo iska horgeynid iyo la dagaalanka diinta Islaamka iyo owliyada Ilaahay oo lala dagaalamo. Mrs World dhaqan lagu difaaco baraha bulshada maku joogtaa oo ah dhaqan gabar muslimada Allahu Rabbulcaalamiin ka rabay? Qabiilna ma aaminsan oo qabiilkay ka dhalatay 100 jeer ka badan bay aflagaadaysay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad iska leh naga dhigay bulsho muslima, noogu deeqay diin dhammaystiran. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo cid kasta oo muslim ah oo Soomaali ah oo ku hoolan Allahu Rabbulcaalamiin waxa uu faray inuu fartoomo, si buuxda uu ugu daydo dariiqii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii. Allahu jala wacalaa addoommada uu abuurtay oo Alla uu samaystay inuu ammaan buuxa siiyo, maalkooda, naftooda, cirdigooda inuuna wax dhiba u geysan ouna dhibaataynin. Waxaan leeyahay maalinka Allah nii barakeeyo, acmaashana Allah niga aqbalo. Maanta waxaan wadaa gabarh la yidhaahdo baraha bulshada ku joogto Mrs World. Sawirka nii muuqdo waa Mrs World. Gabadha baraha bulshada magacaa ayay ku joogtaa, waxay ku caan baxday wax kastoo Allah iyo rasuulkiisa ay reebeen. Waxay ku caan baxday xumaanta inayna la gamban, bal inay macaasida la jaharto, bal waxyaabaha bulsho muslima dhaqan u ah oo dhan way la dagaashan tahay. Cid kasta oo diin iyo dhaqan iyo Soomaalinimo iyo wanaag ka hadashane way la dagaalantaa. Allahu jala wacalaa munaafiqiinta iyo munaafiqaadka markuu tilmaamayey Suuratu Tawba aayadda 67aad, Alla wuxuu yidhi: "Almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdin ya'muruuna bilmunkari wayanhawna can almacruuf." Alla wuxuu yidhi munaafiqiin iyo munaafiqaat bacduhum qaarkood min bacdin qaarka kale ayakaa dadka iska xiga. Mu'miniinta sida loo yidhi awliyaa kuwan looma dhihin, maxaa yeelay naftooda iyo dhexdoodabay islu gooyaan. Alla markaa howshooduu tilmaamay. Alla wuxuu yidhi: "Ya'muruuna bilmunkar", waxay dadka faraan la imaashaha iyo samaynta xumaanta. "Wayanhawna cani ilmacruuf", waxay dadka ka reebaan wax kasta oo samaa oo Allahu Rabbulcaalamiin bulsho muslima oo u diyaariyey, rusushana Allahu Rabbulcaalamiin oo u soo diray. Mrs World dhaqamada baraha bulshada looga yaqaan amba video Kilibyada laga haayo ee baraha bulshada daadsan waxaa ka mid a horta waa caasi waalideyn weeyaan. Maalin maalmaha ka mida kilibyada aan hayno waxaa ka mid a hooyada iida dhashay oo hooyo wanaagsana oo muslimada oo mu'minada ayaa timahayda oo banaan ayay waxay leedahay, "Hooyo, timaha asturo." Way diiday. Markaasay timihii intii banaaneed in ka badan bay banaysay. Mrs Wall Soomaalinimada xataa ma aaminsana, iyadoo ragga Soomaaliyeed xaqirayso oo dhahaysa anugu rag uma aqaano ne waa la hayaa. Qabiilna ma aaminsano oo qabiilkay ka dhalatay 100 jeer ka badan bay aflagaadaysay. Mrs Wall waxaan ku tilmaami karnaa gabar loo diyaariyey inay gabdhaha kala halayso waaye. Maanta waa qaxooti, guri ciriiri ah oo aan wax badan aalin ayay ku sugan tahay. Waa qaxooti, sharci maysan helin, ma shaqayso. Markii laga reebo xilliga habeenka u ah dadka North America ku nool ama inta fiidka u ah, fiidka iyo inta kale baraha bulshaday dhex taalaa, waxayna dadka ugu neceb tahay dadka baraha bulshada wanaagga ku gudbiyo. Mrs Wall waa gabadha keliya oo baraha bulshada lagu haayo nin Dhifiq la yidhaahdo oo waayeel ah oo baraha bulshada ku mustaqbal beelay oo daraagiska nuuc walba isticmaalo ayay waxay ku kulmeen Jigjiga. Waxaan haynaa isagoo yacni meel walba ka gacmayhaya. Maalin hore oo Maraykanka markay tageen kilib yar bay tuubeen nin la yidhaahdo Captain Ayub Carle, aan dhehay Ayub Carle, oo ku caan baxay inuu hablaha asaga lamidka ay asaagiisa ahay xunxun inuu iska gacgacmaysto oo iska ximbaaranaya, dembi uma aragto. Idan gabadhan waa gabar noloshayda markaan soo koobo, gabadha Hinduuska ee Indiya u dhalatay ee dabka caabudda ee wax ay aaminsan tahay ayna jirin ayay ku dhaqan tahay. Allahu jala wacalaana qur-aanka wuxuu ku leeyahay Suuratu Lkahfi, aayadda 28aad. Nebiga sala allahu calayhi wasalam baa Ilaahay aayadda ku bilaaway inuu yidhaahdo sabar, sabar c. Markaasuu Allah wuxuu yidhi: "Walaa tudic, ha adeecin, man cidda akfalnaa, aan hilmaamsiinay, qalbahu, qalbigiisa, can dikrinaa, xuskayna. Ha adeecin oo waxa ku dayanin oo waxa ku darsanin oo maaragtay hala fadhiisanin oo uu run sheeg inuu baadiyeysan yahay ruuxa aan hilmaamsiinay xuskayna qalbigiisa." Ruuxu markuu Ilaahay ka tagay intuu aadayaa? Alla wuxuu yidhi: "Wattabaca, raacay, hawaahu, hawadiisa." Qofku waa labo, saddex maaha: an yakuuna cabdan lirabbi alcaalamiin, inaad Allah addoon u noqoto ee aad la timaada ifcal oo Alla wuxuu ku faray aad si buuxda u qaadato adigoo u maraya dariiqii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Labo, wa ima an yakuuna cabdan lilibliis, inaad Ibliis waddadiisa aad raacdo ee dadka golaha Ibliiska u shaqeeya ee ducaadda baraha bulshada ka weerara ee Ilaahay magaciisa meel liidata dhigta, meel liita dhiga. Gabadhan markay baraha bulshada wax ku gudbinayso, markay rabto inay dadka iska horgeynto, markay rabto inay dadka ducaadda sumcad disho, markay rabto inay been abuur samayso, magaca Ilaahay bay ku dhaarataa. Magaca Ilaahay oo been loogu dhaartane jidka ayaa hore u maray. Ibliis laciin baa maray. Ibliis aabbahayn Aadam calayhi salaam iyo hooyadeen Xawaa markuu dhuminayey oo u been sheegayey oo rabo inuu baadiyeeyo oo rabo inuu jannada ka saaro, magaca Ilaahay buu ku dhaartay.
Markaasuu wuxuu ihi waqaasamahumaa, Xaawo iyo wuxuu u dhaaranayaa Aadam. Markaasuu ihi labadiina dhaar buu ku dhaartay, magaca Ilaahay buu ugu dhaartay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan ahay naasix wanaaggiina ka shaqaynaya. Geedkan wuxuu Ilaahay inigaga reebay inaad mulki heshaan iyo inaad geeri ka badbaadtaan, shay saddexaad ma jiriyo. Marka cuna. Idan Mrs World ma asturna. Baraha bulshada waxay ku joogtaa qaawnaasho, baraha bulshada waxay ku joogtaa wax kasta oo gabar muslima Ilaahay ka reebay. Baraha bulshada waxay ku fidisaa qabyaalad iyo iska horgeynid iyo la dagaalanka diinta Islaamka iyo owliyada Ilaahay oo lala dagaalamo. Waxaan rabaa marka inaan laba qodob ku soo gabagabeeyo. Mrs World hadday gabar muslimada tahay, dhaqanka gabar muslimada ma leedahay? Waa su-aashayda koowaad. Dadka qabiil gabadhaa ku difaacaya bulshada Soomaaliyeed iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed 100% intaan ka warhayo waa dad muslima. Mrs World dhaqan lagu difaaco baraha bulshada maku joogtaa oo ah dhaqan gabar muslimada Allahu rabbulcaalamiin ka rabay oo ka soo baxday baraha bulshada maku joogtaa? Kuma joogto. Bal waxay ka liidataa gabadha Hinduuska ah oo dabcaabudka ah, dhaqanka ay ku joogta Indiya ay baraha bulshada ku joogtaa. Marka insha Allahu tacaala gabadhaas maantana waaba sii durugto, Maraykan bay tagtay. Qof iyadoo dal muslima oo dad muslima ku dhex jirtay dhaqankaa baraha bulshada ku joogtay, ay degmooyinka ku maraysay qaawnaasho, maanta ay North America tagtay ee laleeyahay waxaa ka taliya haweenka iyo eeyaha, lambarka saddexaadna waa ragga. Maxaad moodi kartaa? Yacni waxaa waaye xaal adag waaye. Insha Allahu tacaala gabadhaas iyo dhaqan muslim way kala fog yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.